Hadalloo riyaaqiyo hawraarta mansada, halkaran qadarilo heeseeya gabayada, halkuu eebbadhigayey Hargeysa, eebbadhigayey Hargeysa. Gayga hoboladiisiyo heesaaga caan baxay, rugtii lagu habeeye fanku heer ku gaadha.
Heesta aad maqlaysaan waa mid ka mid ah heesaha ugu saamaynta badan ee loo qaaday hooyada fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed ee Hargeysa. Maalmahan waxaa haystay heestan Cawaale Aadan uu qaaday muddo dhowr iyo toban sano ka hor ah. Fanaan Cawaale Aadan ayaa wakhtigaasi magaalada Hargeysa yimid, waxaana heestan ereyadeeda iska leh, sida la sheegay, Abwaan Faarax Liibaan, halka muusiga uu ku ladhayo Cabdilaahi Boos, inkastoo markii dambe uu dib u tumay oo muusiga hadda aadka loo soo qaadqaato uu tumay ninka lagu magacaabo Ilyaas Idris. Ereyada heesta waxaa ka mid ah: hadal loo riyaaqiyo hawraarta maansada, halkaraan qadarino heese iyo gabayada, halkuu eebba dhigayay Hargeysay, geyga hobolladiisiyo heesaaga caan baxay, rugtii lagu habeeye fanku heerku gaadhay, hooyigii murtida iyo hooyadii abwaankay, marka hore bariidiiyo hambalyo iyo salaam baan haydiyad kaaga dhigayo, waad hooda badantee Hargeysay ma nabadba? Ninna haybadaadiyo hibe eebba kuu qoray habeenkaama qaadee, horebay abwaaniyo hobolla ku ammaaneen. Hargeysay taariikhda hodanka ah ka habaabi maayee, rugtii ugu horraysee xornimada u heestay, hooyigii murtida iyo hooyadii abwaankay, marka hore bariidiyo hambalyo iyo salaam baan hadiyad kaaga dhigayo, waad hooda badantee Hargeysay ma nabadba? Tan iyo xilligii dowladdii Soomaaliyeed, magaalada Hargeysa waxay ahayd meel hoggaamisa oo looga hadhay suugaanta noocyadeeda kala duwan, iyadoo oo markii dambe noqotay hooyga fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Magaalada waxaa ka soo baxay abwaano waaweyn oo magac iyo maamuus ku leh bulshada Soomaaliyeed. Qaarkood waa ay dhinteen, qaarkoodna hadda ayay nool yihiin. Magaalada Hargeysa tan iyo xilligaa aynu joogno waa magaalada keliya ay hal abuurka fanka Soomaaliyeed ilaa hadda ka soo baxaan. Magaaladan Hargeysa waa meesha keliya ee haddii ay fanaan noqoto ama abwaan noqoto uu ku hamiyayo inuu tago suugaanna ka soo dhex tiriyo. Waxaana la sheegaa fanaanka iyo sidoo kale abwaanka magaalada Hargeysa soo barbaariso inuu yahay mid xididadiisu ay adkaadaan, islamarkaana magac iyo maamus ku dhex yeesha bulshada Soomaalida. Halka la sheegay ninka aan soo marin inuu yahay nin u baahan inuu qaato shahaadada fanka iyo suugaanta Soomaalida, tagana magaalada Hargeysa, taasi oo mar kasta lagula taliyo. Mana jiro fanaan Soomaaliyeed ama waa yar tahay aanu hersiin magaalada Hargeysa. Dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed dhammaan haddii aad ku qortid fanaan kasta oo aad Googleka ku qortid heesta Hargeysa ee fanaan hebel, waxaa kuu soo baxaysa hees uu qaaday magaalada Hargeysa. Hadda fanaan kasta, ha ahaado mid yar, ha ahaado mid weyn, dhammaantood waa uu kuu soo baxayaa. Dhammaan intooda caankaan iyada hadalka wadaa way u wada heeseen. Daawadayaal, taariikhda magaalada Hargeysa ayaan iyadana aan diyaarinay oo insha Allah inoogu xigi doontaa oo aanu hadda gacanta ku hayaa. Barnaamijka taariikhda magaalada Hargeysa haddii uuna noqon barnaamijkan kan xiga, wuxuu noqon doonaa ka saddexaad amba ka labaad, labada mid buu noqon doonaa insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hamoogaan inaad videoga like saarto. Sidoo kale haddii aad ku cusubtahay channelka Xogta Qarsoon, insha Allah Ramadaantu markay noo dhammaato waxaan soo wadnaa xogo iyo barnaamijyo aan is leenahay insha Allah bulshada way ku qanci doonaan. Waayo Ramadaantan runtii xanuuna iyo waxyaalo badan baa iska jirjiray, anuguna waa xanuunsaday, barnaamijyo taxanaa oo diyaariyey xitaa suurtageli waayey. Marka insha Allah aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa oon idin leeyahay videoga like saar, channelkana subscribe dhe. Waa ino iyo muuqaalka kan xiga.
Hadalloo riyaaqiyo hawraarta mansada, halkaran qadarilo heeseeya gabayada, halkuu eebbadhigayey Hargeysa.